Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable. Qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socdana waxaa qeyb ka noqon doona Israa'iiliyiin dibadbax dhigayay waxa ay Mareykanka ugu baaqeen Netanyahu in gacanta laga qabto si loo joojiyo dagaalka Gaza. Qodobada kale ee aynu eegi doonana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi waxa ay ku sugan yihiin Shiinaha, waxay ka qeyb galayaan shirka iskaashiga Shanghai. Waxaan eegi doonaa hogaamiyaasha halkaasi ku sugan iyo waxyaabaha la filayo in looga hadlo. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa qeyb ka ah. Qodobada kale ee aynu soo qaadan doonana waxaa qeyb ka ah magaalada Los Angeles waxa ay iska diiday in aysan la shaqeyn doonin ciidamada federaalka ah ee Trump uu qorsheynayo in halkaasi uu ku daabulo. Duqa magaaladaasi oo warbaahinta la hadlay weliba saxiixay amar fulineed ayaynu soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho inta aynu hawada ku jirno ayaynu eegi doonaa. Waxaan ku horeyneynaa kulanka ku saabsan shirka iskaashiga Shanghai oo halkaasi Putin, Modi iyo weliba hogaamiyaal kale oo caalamka ka socda ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey Shiinaha, iyagoo ka qeybgalaya shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai oo ka socda dekadda Tianjin. Shirkan oo ay ka qeybgalayaan in ka badan 20 hogaamiye ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalmo kooban ka hor inta aan Beijing lagu qaban dabaaldeg ciidan oo lagu xusaya 80 sano guuradii dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Modi ayaa waxaa booqashadiisii ugu horeysay Shiinaha uu ku tegay 7 sano kadib, waxaana kulan gaar ah uu la qaadanayaa hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, isaga oo sheegay in New Delhi ay diyaar u tahay inay hagaajiso xiriirka darisnimo. Waxaana uu ku adkeystay in labada dal oo leh 2.8 bilyan oo qof ay masiirkooda ku xiran yahay iskaashi iyo weliba sidoo kale kalsooni weyn, taasi oo danta guud u noqon karta bulshada caalamka. Shirkan SCO ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo Mareykanka uu cunuqabatayn dhaqaale iyo weliba canshuur 50% ah uu kusoo rogay badeecadaha Hindiya, taasoo jawaab looga dhigay xiriirka Hindiya ay la leedahay Ruushka iyo weliba iibka shidaalka. Dhanka kalena Putin ayaa waxa uu wajahayaa cunuqabatayn kale oo ku saabsan dagaalka Ukraine, halka xiriirka Hindiya iyo Shiinaha uu dib uga soo hagaagayo kadib markii ay sanadkii 2020-kii ay ku xumeeyeen isku dhac dhiig ku daatay oo ka dhacay xuduudka Himalaya. Ururka iskaashiga Shanghai oo Shiinaha iyo Ruushka aasaaseen 2001-dii ayaa markii hore waxaa loogu talagalay in lagu xakameeyo saameynta ururada reer galbeedka sida gaashaanbuurta NATO. Shirka sanadkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa abid, iyadoo hogaamiyaasha ka qaybgalaya ay fursad u helayaan inay muujiyaan walaacyada wadajirka ah iyo weliba danaha ay wadaagaan. Si kastaba ha ahaatee, kulankan waxaa mugdi gelinaya dagaalada ganacsi ee Mareykanka, taasoo hogaamiyaasha qaar ay u arkaan in ay fursad siinayso isku soo dhowaanshiyaha Shiinaha iyo weliba sidoo kale Hindiya. Dhanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil haddii aynu eegnana, Israa'iiliyiin ayaa waxa ay dibadbax ka dhigayeen waayadanba guud ahaan magaalooyinka Israa'iil sida Tel Aviv iyo qaar kale. Waxaa haatan ay Mareykanka ugu baaqayaan in la joogo waqtigii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu gacanta laga qaba lahaa, islamarkaana Trump uu door wanaagsan ka ciyaari lahaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Gaza oo ay qoysaskani ay ka cabsi qabaan in ay waayaan inta harsan ee hadda gacanta Xamaas ku jirta. Kumanaan qof ayaa magaalada Tel Aviv waxa ay ku dhigayeen mudaharaad ballaaran, iyaga oo ku baaqaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu cadaadis saaro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si dagaalka Gaza loo soo afjaro. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxay soo bandhigeen boorar waaweyn oo ay ku dalbanayaan in Mareykanka door ka qaato xal siyaasadeed iyo weliba sii deynta maxaabiista lagu haysto gudaha Gaza. Qoysaska maxaabiista ayaa waxa ay hormuud u ahaayeen dibadbaxyadani, iyagoo ku eedeeyey Netanyahu inuu dagaalkani sii dheereynayo si lamida qorshihii hore ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Richard Nixon oo 1960-meeyadii ku ballaariyey dagaalkii Vietnam. Rub Chen oo ah aabbaha Itai Chen oo Gaza lagu haysto ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay gaareen yoolkoodii military, balse hadda loo baahan yahay heshiis diblomaasiyadeed oo lagu badbaadinayo nolosha dadka weli gacanta ugu jira Xamaas. Chen ayaa waxa uu ku taliyey in la gaaro xabad joojin joogto ah La ogolaado gargaar bini'aadanimo oo gudaha Gaza gaara, islamarkaana la dhiso mustaqbalka ka wanaagsan midka hadda lagu jiro oo dhammaan dhinacyada wada anfacaya. Waxa uu intaasi ku daray in sii wadida dagaalka aysan keenin wax guul ah oo cusub, balse ay sii kordhin karto khasaaraha. Dhanka kale, Yair Moses oo ah wiil uu dhalay maxbuus hore ayaa waxa uu ka digay in duulaanka socda uu khatar weyn ku yahay nolosha maxaabiista harsan, waxaana uu sheegay in qoysaska ay ka baqayaan in la waayo raadkii dad horey loo dilay iyo in kuwa nool aysan badbaadi doonin. Moses ayaa waxa uu ku baaqay in la gaaro heshiis deg deg ah oo dadka lagu soo celinayo inta harsan ee nool, islamarkaana dagaalka lagu soo afjaro si loo helo nabad waarta, buu yiri. Maraykanka haddii aynu eegnana, magaalada Chicago waxa ay iska diiday in ay la shaqeyn doonto ciidamada federaalka ah, waa haddii Trump uu halkaasi ku daabulo, maadaama uu hore u ballan qaaday in ciidamo heer federaal ah uu geynayo qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Maraykanka. Durbaba qaarkood ayaa ka falceliyey, waxaana ay sheegeen in aysan la shaqeyn doonin, wax cilaaqaadana la sameyneyn haddii Trump inta dhagaha furaysto uu ciidamada federaalka ah kusoo daabulo, bay yidhaahdeen magaaladeena. Magaalada Chicago ayaa si cad waxay u sheegtay in ciidamada booliiska maxalliga ah aysan la shaqeyn doonin ciidanka qaranka ama saraakiisha federaalka haddii madaxweyne Donald Trump uu ku dhaqaaqo hanjabaadiisa ah in magaalada soo gelin doono. Duqa magaaladaasi Brandon Johnson oo ay garab taagnaayeen hogaamiyaasha kale ee magaalada ayaa waxa ay saxiixeen amar fulineed oo lagu diyaarinayo Chicago, isaga oo ku tilmaamay tallaabada Trump mid keligii talisnimo ah oo lid ku ah dimuqraadiyadda. Amarka cusub waxa uu dhigayaa in booliiska Chicago ay sii wadaan keliya fulinta sharciyada gobolka iyo kuwa maxalliga ah, balse aysan ka qayb qaadan doonin howlgal kasta oo federaalku hogaaminayo, sida roondooyinka, xabsiga ama howlgallada kale ee sharciga fulinta ah. Sidoo kale booliiska ayaa waxaa lagu amray in ay xirtaan dharka rasmiga ah, muujiyaan aqoonsigooda, islamarkaana ay raacaan kaamirooyinka jirka iyo weliba sidoo kale inaanay xiran wejiga si looga sooco ciidamada federaalka. Duqa magaalada Chicago Johnson ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ah in kusoo daadgureynta ciidamada federaalka ah ama saraakiisha ka socda ay khatar ku tahay xorriyadda muwaadiniinta, nabadda magaalada, islamarkaana ay u horseedi karto rabshado dheeraad ah halkii ay ammaan u keeni lahayd. Waxa uu sheegay in magaalada ay heli doonto tallaabo sharci iyo dacwad maxkamadeed haddii loo baahdo. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka duqa Chicago kasoo yaray iyo weliba saxiixa amarkaasi, iyaga oo ay ku eedeeyeen madaxda dimuqraadiga ah inay arrimaha amniga u adeegsanayaan ololo siyaasadeed oo aan hadda la joogin. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegtay in haddii hogaamiyaashu xoogga saaraan ilaalinta iyo xalinta dembiyada halkii ay ku mashquuli lahaayeen, bay tiri, dhaliil siyaasadeed, bulshaduna ay u noqoto mid nabadgelyo badan hesha. Si kastaba ha ahaatee, walaaca magaalada ayaa sii kordhaya, iyada oo la filayo in Trump uu dhowaan go-aan ka qaato in ciidamada federaalka ah la geeyo Chicago. Inta aynu hawada ku jirnana, war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka wado koonfurta Lebnon. Waxaa la arkayaa diyaaradaha militariga Israa'iil oo gaaf wareegaya halkaasi, duqeymo culusna geystay. Waxaa warbaahintu ay kusoo waramayaan ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah inaan la ogeyn iyo faahfaahinta weeraradaasi Israa'iil ay hadda wado waxa ay geysteen, balse wixii kusoo kordha dib baan idinkala soo wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable TV ayaa daawanayseen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.